Daawadayaal, muuqaalka idiin muuqda ee halkan ka muuqda waa Sayid Cali oo gaadhi ku xaragoonaya oo gaadhi wata wey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ninka Sayid Cali ahaa gaadhiga markuu saaraa naag baa loo gelbinay. Aroos, waa nin aroos ku jiraba, aroos ayuu ku jiraa ninkaad arkaysa. Xogtaa haddaanay soo gaadhay. Daawadayaal, muuqaalka idiin muuqda ee halkan ka muuqda waa Sayid Cali oo gaadhi ku xaragoonaya oo gaadhi wata wey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ninkii naxariislaawaha ahaa ee xaaskiisa gubay ee qashin ahaan ama xaabo ahaan basiinka intuu ku bilbilay dabka qabasiiyey wey. Ninkii baa saa wax ragoonaya. Ayaan hore markii la keenay maxkamadda racfaanka ayaan aad ula yaaban oo aan lahaa ninkan yacni nin ku jiray xabsi ma aha, nin yacni raaxaystay, jiim inuu ka ciyaaray aad moodo, qoslaya, korkiisu nuurayo ayaa ayaan hore muuqday. Yacni nin yacni toogasho lagu xukumay ayaan hore ma ahay ninkii maxkamadda la keenay. Marka in yacni ayaan hore markii maxkamadda racfaanka la keenayay xabsi lagama soo qaadine, xaafad caadiya laga soo qaaday. Ninka aad aragtaan ee gaariga ku raaxaysanaya ee heesta Axmed Mooge u daaran tahay, heesta waan damiyey, silent waan ka dhigay, copyright baa ku xidhane, yacni waa isaga weye. Bal fiiriya sida uu u baashaalayo, sida uu u baashaalayo. Xamar waxaa ka jirta xeer la yidhaahdo miskiin baa miska la fuula leh. Beelaha looga tira badan yahay magaalada Muqdisho ama aan hubaysnayn in yacni lagu dacatiyo oo lagu tunto oo lagu dul socdo ayaa Xamar ka jirta. Miskiin baa miska la fuula leh haddii aad maqasho, Xamar bay ka jirtaa. Ninkaad aragtaan ee baashaalaya ee timaha soo jartay ee dhaashan ee ifaya ee gaadhiga ee muxuu ah ku raaxaysanaya waa Sayd Cali Macalin Daa'uud Qoobay weeye. Waa ninkii xaaskiisa gubay, ninkii xaaskiisa gubay weeye. Wuxuu yidhi dheeftaan cuni doonuu dhahay saansaankeedaan gartaa, dheriga yacni aan dheeftiisa cuni doono saansaankiisaan gartaa miyuu ahaa? Yacni Sayid Cali inaan toogasho loo wadin maxkamadda racfaankaan ka gartay. Sayid Cali inaan toogasho loo wadin waxaan ka gartay maxkamadda madaniga ee gobolka Banaadir ee xukunka dilka ku riday. Weligeed waxaa la yidhi lama dilin oo lama toogan qof xukun dila ay ku riday. Marka Sayid Cali inaan toogasho loo wadin oo aan loo wadin si yacni isagana dan u ah reerkaa uu gabadha ka gubay ee masaakiinta ah ee yacni diiday inay gabadhoodii aastaanna sida ay ku fayow yihiin, cadaaladda gobolka Banaadir inay yacni diyaar u tahay inay samayso ayaa inoo muuqatay, waana sida ay tahay. Ayaan hore markii maxkamadda racfaanka la keenay ayaa la yaabanay siduu u qoslayey. Muranka iyo dooda iyo waxa ka baxaya ma malay kartidba. Qaar ciidanka ka mida ama shacabka ka mida ayuu la sheekaysanayey. Waxaad garan kartaa marka inuu yahay nin yacni rag culus oo siyaasiyiina ay kaalinka ugu jiraan oo ishuba inaan la tooganaynin ayaa muuqata. Marka yacni arrin aada loola yaabo weeye. Muuqaalkan kolley aniga caaw uu soo gaadhay, muuqaal horay u jirayna ma aha. Hadduu ahaan lahaa muuqaal waa hore ah, muuqaal waa hore hadduu ahaan lahaa, mar hore uu soo gaadhi lahaa. Muuqaalkani waa intii waxa weeye lasoo xidhay ee xabsiga uu ku jiray, weliba ma yacni shalay iyo maanta iyo daraad midkood wey muuqaalkan waxa uu iska duubay. Yacni sida uu raaxaysanaya salafiya muuqaal videotu iskaga uu raaxaysanayaaba. Ninkaasi yacni nin dil ku soo socdo uma eka, nin dil ku soo socdo, nin aakhare u socdo uma eka, nin aakhare u socda ishii ma laha ninka idiin muuqda daawadayaal. Waa ninkaa raaxaysanaya. Calaa kulli xaal, wixii dan u ah ummadda maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka way og tahay, dowladduna way og tahay, laakiin in la yeelo ayaan loo jeedin. Wuxuu yidhi kitaab Allow yacni ku akhrisan maayaa kaa xoog badan, kitaab Allow kuma aqaano ayaa kaa xoog badan. Yacni qofka hadduu og yahay maslaxada yacni sida ay ku jirto aase uun diyaar u ahayn inuu sameeyo, lama khasbi karo. Yacni garsoorka gobolka Banaadir ama maxkamadda madaniga gobolka Banaadir ha ahaato ama midda racfaanka ha ahaato, way og yihiin maslaxada ummadda waxa ay ku jirto. Waayo Sayid Cali markuu islaantiisa gubay iyo cunugiisa uu gubay, dilalka yacni arxandarrada ah ee qaabka daran ee foosha xun Xamar waxay ka noqdeen tusbax go'ay bay ka noqdeen. Sidii tusbax go'ay ayay hal mar iska daba qulquleen. Arday macallinkiisii gowrac, islaan ninkeedii disha, nin muxuu naagtiisii dila, hooyo waxa weye carruurteedii gowracday. Yacni dilalka murugada leh Ee foosha xunbaa waxay ka noqdeen magaalada Muqdisho tusbax la furay bay ka noqdeen. Tusbax la furay waa intii isaga uu Galgaduud ku maqnaa weeye ee uu baxsaday, laakiin maalinkii la keenayba ama uu baxsanaya haddii intii la qabto tiirka la geyn lahaa oo mudankiisa la marin lahaa, isagana dembi baa ka dhici lahaa oo yacni gabadha ee u dhaxday ee uu gubay ee dembigii uu ka galay ayaa aakhire laga cafiyi lahaa. Ilaan qisaastu waxa weeye qofkii aad dishay dilkiisa in lagaaga cafiyo weye, waa dembi dhaq. Ummaddana waxay u ahaan lahayd afeefree bay u ahaan lahayd, yacni dilalkan xidhiidhka ah ee isdaba socda ayaa joogsan lahaa oo waa lagu waana qaadan lahaa, waa lagu waana qaadan lahaa. Wuxuu noqon lahaa yacni dibiga gowrac weyshu ha ku quus qaadatee, weyshu ha ku quusatee dibiga gowrac. Weligaa maqasha dadkan yacni isgubaya, dadkan istooriyeynaya, dadkan yacni isqaba ama isdhalay ee ehelka ah ee islaynaya ayaa yacni ku taamil ku cimri qaadan lahaa oo dilalka joojin lahaa. Bulshadana maslaxadaasa ugu jirta. Laakiin meeshani waxaa laga ganacsadaa Xamar dhiigga dadkaa laga ganacsadaa dhiigga. Madaale hadduu dhulka ka ganacsado, garsoorka, qareennada kuwa isku sheegaya sida Cali u doodaya, guddoomiyaasha labada maxkamadood ee racfaanka iyo tan gobolka Banaadir iyo garsoorayaasha, waxoo dhanba waxay ka ganacsadaan cadaaladda dadkay u samayn lahaayeen. Cadaaladda ayay ka ganacsadaan, cadaaladda ayay ka ganacsadaan. Xog baa hadda isoo gaadhay daawada yaa la yaab leh. Waxaa la leeyahay ninka Sayid Cali ahaa gaariga markuu saaraa naag baa loo gelbinay aroos. Waa nin aroos ku jiraba, aroos ayuu ku jiraa ninkaad arkaysa. Xogtaa haddadan ay soo gaadhay, haddadan aan idinla hadlayo ayay isoo gaadhay. Saaxiibka yaar baa isoo gaadhsiiyey, maasha Allah, waan uga mahadnaqayaa. Ninka Sayid Cali aad arkayseen aroos baa loo sii wadaa, aroos gabadh kalea loo gelbiyey. Alla taa ayaan daranaya show taa yacni luul baasiin buu ku bilbilay iyadoo tolo ka diyaaradaha may ku bilbili doonaan, gaaska diyaaradaha iyo kan cuntada lagu kariyo ee eerka kaasuu ku bilbili doonaa. Tan naagta aragta nin naagtiisiyoo uur u leh oo ilmo u wada gubay, naagta guursanaysay raacaysa waa naag diyaar u ah iyadana in la gubo oo la silciyo. Marka waa la gelbinayaa ninkaas. Isbuucii haddaabuu aroos galayba ninku, toddobaad buu ku jiraa, toddobaad. Xogta iyadoon dhammaystirnayn baan bilaabay. Warka hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa toddobaad inuu aroos ku jiraba. Alla ilahe, ninkii ayaan hore maxkamadda racfaanka la keenay nin aroos ka soo baxay oo loo soo daliigay oo gabadh ku jimicsaday wuu u ekaa, wuu u ekaa. Alla ma anaan garanin, alla ma anaan garanin. Maalinka horaan idhi ninku majiin buu galay quruxsanaa, yacni sida uu dhalaalayo, looshanka u marsan, sida uu u ifayo ma malayn kartid. Ilaa ninkan waa nin toddobaadkii honeymoonka ku jira oo oodkac iyo waxa weeye gabadh gashaantiyo saa iskugu barfuuqayaa. Ileen waxba ma oginba, waxba ma ogin. Yacni qolyaha gabadha u guuriyey ee arooska geliyey Sayid Cali already waxay og yihiin go'aanka maxkamadda racfaanka ka soo baxaya ayay og yihiin. Oo go'aankaasi muxuu yahay? Maxkamadda racfaanka waxay odhan doontaa yacni sababa caddaynaya Sayid Cali inuu Lulsha Cabdicasiis isagoo gacantiisa ku gubay oo kabriidka qabansiiya lama hayay odhan doontaa. Waxaana loo fiirin doonaa sababaha xukunka khafiifiya ayaa loo fiirin doonaa. Xukunka markii la khafiifiyo sanado baa lagu xukumi doonaa. Sanadaha haddii lagu xukumana odayga Sayid Caliya, odayga Cabdicasiis wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu diyo qaato, inuu mag qaato ayuu ku khasbanaan doonaa. Wax kale yani uu samayn doono male. Odayga hadduuba waqti ka dhammaaday oo daalay oo hor iyo gadaal gurigiisii maxkamadaas u dhexeeya iyo rag tuuga oo aan waxba dan kalahayno habeenkii iswacaya, lacag kala qaadanay si uu u kala dhex jiray. Hadda yacni danihiisi waa ka dhumayba. Aakhir isagaa iska odhan doona marka magtaan qaadanaya. Maxkamaddu markay marka u fiiriso sababaha xukunka fududeeya, waxaa dhici doonta Sayid Cali in yacni xabsi lagu xukumo, xabsigaana in loo iibiyo, Sheekh Cabdicasiisna inuu mag qaato ayaa dhici doonta. Beesha gabadha dhashay inay mag qaataan ayay ku khasbanaan doonaan. Marka ninka aroos buu ku jiraa, aroos inuu ku jirana waan soo xaqiijinaynaa. Markaan soo xaqiijino xogaha halkanaan keeni doonaa, yacni xogaha ku saabsan ninkan in uusan inaan dil loo wadin Ayaan daaha ka qaadi doonaa hadduu Alla idmo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal, muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum.